Ku soo dhowow kanaalkayaga Fiti Soomaali. Madaxweynaha Iiraan ayaa wacad ku maray in Israa'iil ay la kulmi doonto jawaab adag oo adag haddii ay weerarto, sida saraakiisha Maraykanka ay rumaysan yihiin inay qorshaynayaan. Iiraan ayaa Sabtidii in ka badan 330 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u dirtay Israa'iil, taasoo jawaab u ah duqaymo ay Israa'iil ku qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay Suuriya. Arbacadii, xoghayaha arrimaha dibadda ee David Cameron ayaa sheegay in uu rajaynayo in aargoosiga Israa'iil ee suurtogalka ah ay waxyar ka qabato sidii ay u kordhin lahayd khilaafkan. Khubarada ayaa u sheegay Sky News in Israa'iil ay u badan tahay inay ka fikirayso weerar xagga cirka ah oo lagu qaado kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan, oo ay ku jiraan saldhigyada cirka iyo xarumaha nukliyeerka. Israa'iil aad bay ugu qalabaysan tahay howlgalkan oo kale. Waddanku waxa uu haystaa 39 diyaaradood oo ah nooca casriga ah ee F-35, waana ta shanaad ee ugu weyn ee caalamka. Michael Alarke oo ah falanqeeye dhanka amniga iyo difaaca Sky News ayaa sheegay in diyaaraduhu ay yihiin kuwa si fiican aan loo arki karin. Waxaa la isla dhex marayay in diyaaradaha F-35 ee Israa'iil ay hore u joogeen oo ku saabsan hawada Iiraan howlgallo ilaalin, ayuu yidhi. Dhoolatus militari oo Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay dalkaasi ayaa madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi waxa uu bogaadiyey weerarka lagu qaaday Israa'iil, wuxuuna ka digay tallaabo kasta oo aargoosi ah. "Waxaan 100 diyaar u nahay dhammaan dhinacyada hawada," ayuu yidhi. Iiraaniyiintu waxay si adag uga shaqeeyeen hagaajinta difaaca hawadooda sannadihii lasoo dhaafay, laakiin sida ay u wanaagsan yihiin waa su'aal furan, ayuu yidhi Fabian Hinz oo cilmi-baare ka ah Machadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda IISS. Iiraan ayaa la og yahay in ay haysato ugu yaraan 42 gantaalaha riddada dheer ee riddada dheer, oo ay ku jiraan 32 gantaalaha 300 oo Ruushku sameeyey oo ay heshay 2016kii. Sannadkii 2018kii, si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in duuliyaasha Israa'iil ay u safreen Ukraine si ay uga baxsadaan 300 oo Ukraine la og yahay in ay haysato. Natiijo ahaan, Mr Hinz wuxuu leeyahay Iiraan waxay si isa soo taraysa u maalgelisay naqshadaynta nidaamyada difaaca hawada. Waa maxay nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan? Mid ka mid ah nidaamyada noocaan ah ee ugu horreeya, Sefom Khordad, ayaa la sheegay in loo adeegsaday in lagu soo rido diyaarad aan duuliye lahayn oo Maraykan ah oo Global Hawk ah oo maraysay gacanka Bersiyan 2019. Nooca la cusboonaysiiyey ee Sefom Khordad, Khordad 15, ayaa daaha laga rogay 2019, wuxuuna hoos yimaadaa taliska ilaalada kacaanka ee Iiraan. Iiraan ayaa ku andacoonaysa in ay dagaal yahano cadow ah kula dagaalami karto masaafo dhan 75 km. Sannadkii 2022, Iiraan ayaa soo bandhigtay nooca la cusboonaysiiyey ee Khordad 15 oo la yidhaahdo Hunter Tactical. Iiraan ayaa sheegtay in nidaamkan uu masaafo dhan yahay 120 km, waxaana lagu difaacayaa habka gantaalada riddada gaaban ee ay iyadu leedahay. Laba hab oo cusub oo difaac ah ayaa la soo bandhigay bishii Febraayo, laakiin weli ma cadda in ay shaqaynayaan iyo in kale. Arman ayaa lagu soo warramayaa in uu awood u leeyahay in uu isku mar isku dhufto lix gantaal oo ballistic ah oo gaaraya 120 180 km, halka Azarakhsh la sheegay in ay awood u leedahay in ay burburiso bartilmaameedyada joogga hoose ee masaafo dhan 50 km. Waxaan qiyaasi lahaa in Israa'iiliyiintu ay aad ugu fiicnaan lahaayeen inay naafeeyaan difaaca hawada Iiraan iyaga oo isticmaalaya isku xidhka iyo dagaalka elektarooniga ah, inkasta oo aanan si dhab ah u garanayn, ayuu yidhi Mr Hinz. Haddii Israa'iil ay rabto in ay gebi ahaanba ka fogaato nidaamka difaaca hawada Iiraan, waxa ay dooran kartaa in ay gantaal ka riddo diyaarad ka baxsan hawada Iiraan. Waddamada deriska ah uma badna inay Israa'iil u oggolaadaan isticmaalka hawadooda, balse Mr Hinz ayaa sheegay inaysan sidoo kale u muuqan inay isku dayi doonaan inay soo ridaan diyaaradaha Israa'iil. Wax yar ayaa laga og yahay gantaalada Jericho ee Israa'iil. Israa'iil waxa ay ka fogaan kartaa in ay ku xadgudubto hawada jaarka iyada oo adeegsanaysa gantaalaha balistiga ah ee laga soo tuuray dhulkeeda. Haddii Israa'iil ay weerar la mid ah Gantaalaha balistikga ah ku qaado Iiraan, waxaa hubaal ah in Iiraan ay ku dhibtoon lahayd inay si la mid ah u qabato, ayuu yidhi Jeremy Binie, tafatiraha Bariga Dhexe iyo Afrika ee Janes, oo ah shirkadda sirdoonka difaaca. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda in Israa'iil ay leedahay awood ay ku qaado weerar la mid ah. Barnaamijka gantaalaha balistiga ee Israa'iil oo lagu magacaabo Jericho ayaa ah mid si heer sare ah loo soocay. Faahfaahin yar ayaa ku jirta qaybta dadweynaha, laakiin IS waxay ku qiyaastay Israa'iil waxay haysataa ilaa 24 gantaal oo awood u leh nukliyeerka Jericho E. Waxay haystaan gantaalada cruise missileska ee badda hoosteeda mara iyo gantaalaha balistiga, kuwaas oo ay hubaal ahaan u isticmaalaan ka hortagga nukliyeerka, ayuu yidhi Mr Hines. Laakiin miyay leeyihiin noocyo caadi ah oo sax ah oo lagu hagayo oo ay isticmaali karaan? Ma garanayno. Fursad waxbarasho oo u ah labada ciidan. In ka badan 330 gantaal iyo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee loo diray qayb ka mid ah weerarka Iiraan, saraakiisha Maraykanku waxay sheegeen in ku dhowaad kala badh ay ku guuldaraysteen inay ridaan ama ay soo degaan. Keliya sagaal gantaal ayaa ku dhacay bartilmaameedkooda gudaha Israa'iil, iyadoo inta soo hartay ay qabteen Israa'iil, Jordan iyo ciidamada reer galbeedka. Tani sida iska cad uma muuqato mid guul laga gaaray dhanka Iiraan, laakiin dhab ahaantii hadda waxay leeyihiin fikrad aad uga wanaagsan awoodaha Israa'iil, ayuu yidhi Mr Binie. Si kastaba ha ahaatee, Mr Hines ayaa sheegay in Israa'iil ay sidoo kale weerarka u adeegsan doonto fursad ay ku tijaabiso difaaceeda hawada. Isticmaalka kasta oo nidaamka difaaca gantaaladooda waxay hagaajin karaan algorithms-yada, waxay hagaajin karaan hababka howlgalka, ayuu yidhi. Iron Dome, oo ah nidaamka gantaalaha ridada ee raadaarku hago, ayaa si joogto ah u xanibay in ka badan 90 gantaalada ridada gaaban ee loo soo ganay Israa'iil. Mr Hines waxa uu sheegay in nidaamka uu ahaa mid si joogto ah loo cusboonaysiiyey software, taas oo ka dhigtay mid waxtar badan leh. Laba hab oo kale, Arrow iyo David's Sling, ayaa awood u leh inay ka hortagaan gantaalada balistiga masaafo aad u fog. Falaagtu waxa ay awood u leedahay in ay ku duulo xawli ku socda hawada sare oo ay ka hortagto gantaalada ka baxsan jawiga dhulka. Maraykanka ayaa sheegay in difaaca cirka ee Israa'iil ay caddeeyeen waxtarkooda weerarka, kaas oo aan geysan wax khasaare ah, balse khasaare kooban. Laakiin intee in leeg ayaan taas u nisbayn karnaa kaalmada Maraykanka iyo kuwa kale, ayuu weydiiyey Mr Binie. Ma laga yaabaa in ciidanka cirka ee Israa'iil ay iyaga keligood wada toogteen? Hagaag, waxaa laga yaabaa inay si fiican u halgameen si daacad ah. Awoodaha weerar ee Iiraan ayaa soo hagaagayay. Weerarku waxaa kale oo laga yaabaa in uu Israa'iil siiyey fikrad wanaagsan oo ah awoodda weerar ee Iiraan. Iiraan ayaa ballanqaaday in ay qaadi doonto weerar ka xooggan haddii Israa'iil ay weerarto goobo ku yaalla xuduudaheeda. Talaadadii, Sky News ayaa la tusay hadhaaga gantaalkii Emad 1 ee Iiraan ee ku sugnaa saldhigga milatari ee Israa'iil. Waxay la mid tahay gantaalkii Gadr ee Iiraan oo markii ugu horraysay la tijaabiyey 2004, laakiin leh awoodo dheeraad ah oo sax ah. Labada gantaal ayaa masaafo dhan 1500 oo kilomitir ah, taasoo ka dhigaysa in Israa'iil oo dhan ay indhahoodu ku jiraan. Waxaan dhihi lahaa waxa ay rideen waa waxa ay ku hayaan hubkooda, ayuu yidhi Mr Hines. Ma aha in ay isxakameeyeen oo ay isticmaaleen hubkooda aan casriga ahayn. Mid ka mid ah waxyaabaha ka reeban ayaa ah Fatah, oo ah hub ay Iiraan naqshadaysay oo lasoo bandhigay sannadkii hore. Waxayna tuseen muuqaalada tijaabada ah, laakiin ma garanayno inay shaqaynayso, ayuu yidhi Mr Hines. Matoorka gantaalka ee madaxa dagaalka Fatah wuxuu u oggolaan karaa inuu sameeyo dhaqdhaqaaqyo ka baxsan jawiga iyo inuu kordhiyo xawaaraha soo degitaankiisa ugu dambeeya. Waxaa si gaar ah loogu talagalay in lagu garaaco difaaca hawada Israa'iil, ayuu yidhi Mr Binie. Gantaal kale oo lasoo bandhigay sannadkii hore, Khorramshahr, ayaa weli loo malaynayaa inuu ku socdo horumarintiisa. Khorramshahr wuxuu leeyahay madax weyn oo duug ah, 2000, marka aragti ahaan taasi waxay noqon doontaa mid degdeg ah oo adag in la dhex galo, Mr Binie ayaa yidhi. Suurtagal maaha in la ogaado sida hubkani uuga hortegayo difaaca hawada Israa'iil ilaa inta dhab ahaantii la isticmaalayo.
Saaxsanaanta ay ku guulaysteen waa mid cajiib ah, laakiin run ahaantii ma caawinayso haddii hababka difaaca ee kaa soo horjeeda ay xitaa ka sii fiicnaanayaan, Mr Hinds ayaa yidhi. Si ay Iiraan waxyeelo weyn ugu geysato Israel, waxaa laga yaabaa inay ku tiirsanaato kordhinta tirada halkii ay ka ahaan lahayd tayada gantaaladeeda. Waxaa jiri doona xad sare marmarka qaar ay soo galaan gantaalo badan oo ballistic ah, Israa'iil keliya ma wada ridi karto, ayuu yidhi Mr Binney. Waa maxay qodobkaas, ma garanayno. Maraykanku waxa uu ku qiyaasay in hubka Iiraan ay ku jiraan in ka badan 3000 oo gantaalaha balistiga ah, balse ma cadda tirada ay hal mar ridi karto. Mr Hinds waxa uu sheegay in dadaalka saadka ee lagu riday 120 gantaal oo isku mar ah uu horeba u ahaa mid aad u weyn oo ay u badan tahay in ay ku lug leeyihiin boqolaal ama kumanaan qof. Miyay kor u qaadi karaan? Malahayga waxay noqon kartaa inay awoodaan, laakiin malaha ilaa heer weyn. Haddii Iran ay rabto inay ka adkaato difaaca hawada Israel, waxay u badan tahay inay ku tiirsan tahay ku lug lahaanshaha maleeshiyada Lubnaan ee Xisbullah. Lubnaan ayaa 115 km u jirta magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, halka gantaalada laga soo tuuray Iran ay tahay inay maraan in ka badan 1000 km si ay u gaaraan xarunta ganacsiga Israel. Waxay aad ugu dhow yihiin Israa'iil si ay u isticmaalaan nidaamyo ka jaban, ayuu yidhi Mr Hinds. Natiijo ahaan waxay haystaan kuwo badan oo badan oo ka badan Iran. Ciyada ayaa ku qiyaastay in Xisbullah ay ku jiraan in ka badan 150,000 oo gantaal. Khatarta Iiraan ayaa noqon doonta in Israa'iil ay si adag uga jawaabto Hezbollah, oo ka mid ah xulafadeeda ugu qiimaha badan. Bishii Disembar, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku hanjabay inuu caasimadda Lubnaan ee Beirut ka dhigi doono Gaza. Ugu dambayntii, Mr Hinds wuxuu leeyahay waxay ku soo degi kartaa arrin ku qotonta. Haddii tani noqoto iska horimaad joogto ah, qof ayaa marka hore ka dhammaan doona gantaalada, ayuu yidhi. Iiraan ma haysataa gantaalada balistiga ah, mise Israa'iil waxay haysataa gantaalo badan oo ka hortag ah?